Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu liqraar. Qaala raximah llah: faslu. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay noocyo ka mida siiqooyinka iqraarka ama hadallada qirashada tusiya, iyo bayaan listithnaa min aliqraar, qofku wixii uu qirtay hadduu wax ka soo reebo iyo axkaamta ay yeelanayso. Qaala wuxuu yidhi shaksun qof baa wuxuu yihi lahu waxa u sugan qofka hebel la yidhaahdo cindii agteyda waxa ugu sugan sayfun seef, seeftaasi oo fii kimdin gal ku jirta, aw thawbun ama mara u sugan, maradaasi oo fii sunduuqin sunduuq ku jirta ama shandad. Laa yalzamuhu qofka laazimi maayo, lagu yeelan maayo, addarfu waxa weelkaa lagu yeelan maayo. Aw kimdun aw qaala wuxuu yidhi lahu calaya wuxuu igu leeyahay kimdun gal, galkaasi oo fiihi sayfun sayfi ay ku jirto, aw sunduuqun sanduuq buu igu leeyahay, sanduuqaasi oo fiihi isaga ay ku jiro thawbun mara ay ku jirto. Lazimahu waxaa laazimaya oo lagu yeelanaya addarfu weelka waxdahu xaalow kelidii yahay. Masaladan waxay ku saabsan tahay waa shay iyo shay kaloo weel oo ah uu ku jiro ayay ku saabsan tahay. Marka hadduu qof yidhaahdo qofka waxaan u qirsana uu igu leeyahay seef gal ku jirta ama maro sanduuq ku jirta ama shandad, seefta ayuunbaa lagu yeelanayaa iyo marada, ee waxaa galkaa ama weelkaa lagu yeelan maayo, waayo waxa uu qirtay baa kaasa. Seefta ayuu qirtay, laakiin seeftuu qirtayba wuxuu ku sifeeyey inay gal ku jirto, galkaana uma qirin qofkuu seefta u qiray. Marada ayuu qirtay, marada uu qirtay baa wuxuu ku sifeeyey inay tahay maro sanduuq ku jirta, sanduuqaa cidda leh kamuu hadal, oo qofka marada leh aan u qiray ayaa sanduuqana le muu odhan. Marka ma qirin galka iyo sanduuqa midnaba. Waliqraaru yactamidu alyaqiin, lamana odhan karo maadaama seeftii uu qirtay galka ay ku jirto, dee galkuna iyaduu raacaya, maradii uu qofka u qiray hadday sanduuqa ku jirto sanduuquna maraduu raacaya lama odhan karo. Waxaa loo yaqaano qirashadu waxay cuskataa yaqiin, hubaal. Halkanna waxa weeyaan yaqiintaasi ma jirto. Waana kala laba, adarfu walmadruuf, shayga iyo waxa uu ku jiro ee weelka u ahay labay kala yihiin. Walihaada qaacidadu waxay tidhaahdaa aliqraaru bilmadruufi laysa iqraara bidarfi, wakada cagsu. Qirashada qofku uu qirto wixii weelka ahaa, wixii wax kale ku jiray, laysa iqraara bidarf, waxa uu ku jiray inuu qirtay noqon mayso, lagu xukumi maayo. Oo wax shandad ku jira ayuu qirtay, inuu shandada qirtay lagu xukumi maayo. Cagsiguna waa sidaas oo kale, oo wixii lagu jiray hadduu cid u qiro waxa ku jira inuu u qiray ka dhalan mayso. Oo wuxuu uhi tusaale ahaan lahu cindii bunduqun fii beytin, qofka waxaan u qirsan uu igu leeyahay qori, qorigaasoo guri dhex yaal. Miyaa la odhanayaa guriga wuu u qiray? Maya, qoriga ayuunbuu u qiray. Cagsiguna waa saas oo kale, oo aliqraaru bidarfi laysa iqraara bilmadruuf, wixii weelka ahaa ama lagu jiray qirista qofku cid kale u qiraa ma aha qirisu u qiray wixii ku jirayna. Laba shay bay kala yihiin, oo adarfu waa gayru lmadruuf. Alkimdu waa khilaafu sayf, waa galka seefta la geliye weeye, bikasri lghayn ayaana la akrinaya.
Aw cabdun, aw qaala wuxuu uhi cabdun lahu waxaa u sugnaaday cindii agteeda waxaa ugu sugnaaday cabdun addoon, addoonkaasi oo calaa ra'si madaxiisa cimaamatun cimaamad ay saaran tahay. Addoon ay cimaamadi madaxa u saaran tahay baa ninkaa u qirsanay buuhi. Ama addoon khamiis xidhan, ama addoon kaba noocaasa xidhan, ama addoon gaadhi noocaasa wata, lam talzamhu lcimaamatu, addoonka isaga waa qirto waa lagu leeyahay, laakiin cimaamadda lagu yeelan maayo cala saxiix. Waayo wuxuu sheegay un dee cimaamadaasi inay addoonka madaxa u saarantahay, iyada uma qiran, wuxuu u qirtay waa addoonka uun. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay khilaaf daciifa baa ku jire, talzamuhu mee cimaamaddana waa lagu yeelanaya, lianna alcabda lahu yadun calaa malbuusi, waayo addoonku wuxuu xidhan yahay isagaa gacan ku hayo oo yad buu ku leeyahy. Wamaa fii yadi alcabdi fahuwa fii yadi sayidihi, wixii addoonka gacantiisa ku jira gacan ku hayo u yahay, sayidkiisuna gacan ku haya ayuu u yahay. Marka mar haddaad qirtay cimaamadda inuu addoonku gacan ku hayo u yahay, sayidkiisuna gacan ku hayu u noqonaya, inaad u qirtay bay noqonaysaa buu leeyahay. Laakiin maadaama ay sida saxiixi waxay maadaama ay laba kala yihiin addoonka iyo cimaamaddu, qirista uu addoonka u qiray ka dhalan mayso inuu u qiro cimaamadda. De waana laba shay oo qofku inuu addoonka leeyahay dharku addoonku xidhan yahayna inuu leeyahay ka dhalan mayso. Dhar cid kale leedahay buu xidhnaan karaa addoonku. Aw daabatun, aw qaala ama wuxuu uhi lahu cindii, wuxuu igu leeyahay oo agteyda u yaalla daabatun neef ama gaadhi iyo wixii la mid a, bisarjiha ay maca sarjiha, daabadaasi iyo heeryadeedii labadaasuu igu leeyahay buu ihi. Aw thawbun, aw lahu cindii, ama agteeda waxa ugu sugan uu igu leeyahay thawbun maro, thawbkaasoo mutarazuna mid daabacaad lagu sameeyey, lazimahu ljamiicu, waxaba waa lagu yeelanaya daabadda iyo heeryadeeda, marada iyo daabacaadda ku taala labada waa lagu yeelanaya. Oo markuu yidhi daabatun bisarjiha, bad waa bimacnaa maca sarjihaa weye, daabadiiyo heeryadeed buu igu leeyahy, ka labada uu wada qiray. Markuu yidhi thawbun mutarazunna, maro markaa daabacan ama la xardhay, dee atiraazu waa juzun min athawb, xararkaa marada lagu samey daabaca lagu sameeyey waa qeyb marada ka mid a oo ma kala hari karaan. Hadduuse yidhaahdo lahu cindii daabatun masruujatun, iyadu waa ka duwan tahay. Qofkaas wuxuu igu leeyahan u qirayaa daabad heeriyeysan, daabaddu u qiray laakiin waxaanu ku sifeeyey inay heeriyeysan tahay, heeryada iyadoo uma qirin. Walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi abi, aabbahay xoolihii laga dhaxlay alfun, ay lahu fulaan waxa u sugan fii miiraathi abi, aabbahay xoolihii laga dhaxlay waxa ugu sugan alfun kun, fa huwa hadalkaasi iqraarun waa qiris calaa abihi, aabihii uu ku qiray bidaynin dayn, oo wuxuu yihi ninkaa Zayd la yidhaahdaa xoolihii aabbahay uu ka dhintay kun buu ku leeyahay. Markaa kunkaasi wuxuu qiray inuu ahaa kun aabbihii lagu lahaa ayuu qiray, iqraarun calaa abihi bidayn. Haddii markaa warasadii kale dadkii kale dhaxal kale ay ku waafaqaan iyaguna waxay noqonaysaa in kunkaa qofkaa la siiyo, haddii aanay ku waafaqinna xukunkusaa waa ka duwanaanaya. Marka mar hadduu qiray dhaxalkii aabihii uu ka tegey ninkaasi inuu kun ku lahaa, kunkaasi deyn aabihii lagu lahaa buu noqonaya, dhaxalkaa lama qaybin karo ilaa kunkaa laga bixinayo, intuu doonayaba ha leekaade, uu xayirnaanaya. Waa masaladii hore inoo soo martay oo qofka dhintay haddii lagu lahaa deyn, xoolihiisa oo dhami deynta way u xayirnaanayaan, haba yaraata deyntu, oo lama qaybsan karo ilaa deynta la bixinayo. Ilaalinta xaqa meyidka ayaa sidaasi ku jira. Haddii la fasaxo la idhahdo xoolaha iska qaybsada oo deetana deynta gadaal ka bixiya, waxaa dhici karta xoolihii in lagu kala fulo deyntiina la bixin waayo. Marka Ka xaqa meyidkaa la ilaalinaya. Walow qaala hadduu idhahdo shaksun qof fii miiraathi abi, fii miiraathi min abi alf lahu Zayd waxaa u sugan fii miiraathi dhaxalkayga ugu sugan min abi aabbahay dhaxal igaa ama aabbahay aan ka dhaxlay alfun kun, dhaxalkaygan aabbahay ka dhaxlay ninka hebel la yidhaahdaa kun buu ku leeyahy. Fa huwa hadalkani wacdu hibatin, hibo ballanqaad la ballan qaaday weeye, kunka inuu u hibenayo u ballan qaaday, oo tii un bay la mid tahay uu yidhi daari lifulan iyo thawbi lifulan, oo dee wuxuu ka horreysiiyey maanic wax inay kunku inuu noqdo kun isaga u qiro isaga lagu lahaa wax mancinayo ka horreysiiyo dee fii miiraathi buu dhaxalkaygan anuu aabbahay ka dhaxlay, waa xoole isagu uu leeyahy. Shardina waxa ahayd almuqaru bihi, qofka waxaa loo qiraya inaanu milki u ahayn almuqir lilmuqir ka qiraya. Halkana dee wuxuu aabbihi ka dhaxlay isagaa leh, qofku wuxuu aabbihi ka dhaxlay soo isaguma laha, dee hebel siduu u yeelan karaa ee loogu qiri karaa? Marka maxay noqonaysaa un? Waxay noqonaysaa un inuu leeyahay dhaxalka aabbahay aan ka dhaxlay ninka hebel la yidhaahdo kun baan ka siin doonaa, saasun bay ka dhigan tahay. Waana sida uu nasgareeyey alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaa la odhan karo labadu maxay ku kala duwan yihin? Markuu yihi fii miiraathi abi alfun, soo lama odhan waa iqraarun calaa abihi bidayn. Markuu yihi fii miiraathi min abi alfunna, maxaa loo odhan waaye waa qiris uu qiray dayn isaga lagu leeyahay, ee loo yihi waa wacdu hibatin? Maxay labadu ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihiin mas'alada labaad, adaafa almiiraatha ilaa nafsi, isagaa isu tiiriyey, anigaale buu leeyihi, waa xoolahaygii, oo fii miiraathi iyadaas waa yaa nisba, waana isaga. Marka wamaa yakunu lahu laa yakunu ligayri biliqraar, wuxuu isagu leeyahay aniga ayaa leh, cid kale iqraar kuma yeelan karto, oo aniga alladaasi ayaa iqraarka diideysa. Oo daari lifulan iyo thawbi lifulan iyo kuwii hore aan usoo marray bay lamid tahay. Marka miiraadkii oo isagu dhaxalkii oo isagu isu tiiriyo u yihi aniga ayaa leh, ayuunbuu ninkaa qeyb kamida u yeelay oo kunkaa uu sheegay ah. Qeybtaasi markaa hibo mooyaane wax kale noqon mayso. Laakiin masalada horea fii miiraathi abi alfun, dhaxalka isagu isuma tiirin oo isuma idaafayn, oo ma aha wuxuu leeyahay qofkan wax qiranaya. Nacam. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu hebel waxaa u sugan oo calaya dushayda ugu sugan dirhamun dirhamun dirham dirham, lazimahu waxaa laazimayo lagu yeelanaya dirhamun, hal dirhamun baa lagu yeelanaya. Oo mar haddaanu xarfulcadaf udhaxaysiin dirhamun dirhamun uu yidhi, ka dambe adkaynunbuu ka hore u noqonaya, dirhamun buu igu leeyahay, dirhamun buu mar labaad ku celiyey, kii hore ayuunbuu ku adkeeyey. Oo masaladan waxay la mid tahay un dee tii hore inoo soo martay, lahu calaya shayun shayun iyo lahu calaya kada kada. Marka waxa la odhan karaa muxuu ka soo celiyey? Ilaa horuu inoogu sheegay hadduu lahu calaya shayun shayun inuu shay un u qirae, lahu calaya kada kadana ay la mid tahay. Wuxuu ugu soo celiyey taa hore waxay ahayd iqraarun bimubhamin, wax mubhama buu u qiray, shay-un iyo kadaadu dee wax cayiman ma aha. Halkanna wuxuu u qiray shay macluum oo la garanayo dee dirhama oo fasir iyo maxaad uga jeedaaye waxa aan u baahnayn. Marka wax kale maa wuxuu doonaya inuu noo sheego uun shayga la qirayo haddii laba jeer lagu celiye ka badanba oo xarfulcadafna aan loo dhaxaysiin inuu shay qura u noqonayo, mubham ha noqdo ama macluum ha noqde. Fain qaala hadduu idhaahdo wa dirhamun, oo xarfulcadaf uu udhaxaysiyu idhaahdo lahu calaya dirhamun wa dirhamun, lazimahu dirhamaani, laba dirham baa lagu yeelanayaa oo qofkaasi uu ku yeelanayaa. Lianna alcadfa yaqtadi lmugaayara, waayo cadafka uu isku cadfay xarfulcadafka wowda uu u dhaxaysiiyey ayaa wuxuu tilmaamayaa labadu inay kala duwan yihiin, dirhamka hore iyo dirhamka dambe, oo laba ay kala yihiin.
Umana waa la midoo waa kalwaaw iyaduna, oo hadduu idhaahdo lahu calaya dirhamun uma dirhamun waa la mid. Fa'daa timi, fa'du iyadu macnayaal kale ayay yeelataa oo cadafka aan ahayn. Marka in araada alcadfa fakadalika, hadduu idhaahdo lahu calaya dirhamun fadirhamun, oo fa'daa uu uga jeedo xarfu cadaf, waxay la mid tahay wowda iyo humada iyo ayuun bay la mid tahay, oo cadaf bay faa'iideyn oo laba dirham inuu u qiray bay noqonaysaa. Haddii aanu fa'da cadaf uga jeedin ee macno kale uu uga jeedo, oo tasyiin lkalaam hadal qurxintiisa xataa loo isticmaalaa. Nasku waxa weeye halkan hal dirhamun in lagu leeyahay. Wuxu uhi lahu calaya dirhamun fa dirhamun, fa'dana xarfu cadaf ugama jeedo, hal dirhamun baa lagu leeyahay. Arrintu hadday talaaq tahay iyadu waa ka duwan tahay, oo fa'da lama kala qaadayo xarfulcadaf markuu uga jeediyo markaan uga jeedin. Oo hadduu islaantiisii ku idhaahdo anti taaliqun fataaliqun fataaliqun, saddexdiiba way dhammaadeen. Waayo dee talaaqu isagu waa ka duwan yahay cuquudda kale, heshiisyada kale, oo furuuj buu ku saabsan yahay. Waalfuruuju yuxtaatu lahaa, furuujtana waa loo dadaalaa oo shaki laguma banaysto, maadaama fa'daasi xarfu cadaf inay tahay ay ixtimaashay aqbali karto. Dee shaki bay gelinaysaa gabadhu inay ka furantahay inaanay ka furnayn. Marka farjina shaki laguma, iyadoo u jiro lama xalaashan karo. Wax kalena waa ku kala duwan yahin iqraarka iyo alaaqiyo. Iqraarku waa ikhbaar, waa waran weeyi. Alaaquna waa inshaa, curin weeyi. Qofku hadal uu curinaya axkaami ay ka dhalanayso. Walinshaau aqwaa min alikhbaari, qofku hadal inuu curiyo ay axkaami ka dhalanayso ayaa ka xoog badan inuu ku waramo. Walihaada hadduu alaaqa laba maalmood oo kala duwan ku dhawaaqo, maantuu yidhi oo jumco ah zawjatii fulana taaliqun, berri oo sabtiyana wuxuu yidhi zawjatii fulana taaliqun. Iqraarkana bal garab dhig, oo maantoo jimcaa buuhi lahu calaya dirhamun, dirham buu igu leeyahy. Berri oo sabtiyana hadalkiibuu ku celiyo, wuxuu ihi lahu calaya dirhamun, wax sifo ay ku kala duwan yihin iyo waktiyo waxaana ma raacin. Iqraarka iyo alaaqu halkana waa ku kala baydhayaan, oo alaaqa hadduu laba maalmood ku celiyo laba dalqood oo kala duwan bay noqonayaan, oo la odhan maayo tii uu jimcii furay ayuunbuu sii adkaynaya, la odhan maayo. Oo alfuruuj yuxtaatu lahaa, waana inshaa, walinshaa aqwa min alikhbaar. Lakiin iqraarka waynu arki doonaaye, hadduu maanta yidhaahdo war ninkaa hebelniyo dirham buu igu leeyahy, berrina wuxu uhi war ninkaa hebel dirham buu igu leeyahy, saa dambena wuxu uhi war ninkaa hebel dirham buu igu leeyahy, waa hal dirhamun, oo waa war uu soo celceliyey uun, haddii aanay waxyaabo kala raacin saynu arki doono. Walow qaala hadduu idhaahdo lahu hebel waxaa u sugnaado calaya ugu sugnaaday dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, saddex buu ka dhigay, lazimahu waxaa laazimaya oo lagu yeelanaya bilawaleyni labada hore uu isku cadfay, ka koowaad iyo ka labaad sababtood dirhamaani baa lagu yeelanaya. Labada hore iyaga waa lagu yeelanaya jazman, o dirhamun iyo wa dirhamun, waa laba dirham uu isku cadfay, cadafkuna kala duwanaashuu tilmaamaa, labadaa waa lagu yeelanaya. Wax cadafka markaa dee sixadiisa diidaana ma jiro. Wa ama haalidu ka saddexaad miyaa, wa dirhamunta saddexaad, fain araada bihi hadduu ula jeedo taakiid athani, ka labaad adkeyntiisa, wa dirhamunta saddexaad hadduu uga jeedo wa dirhamunta labaadun inuu ku adkeeyo, lam yajib ma waajibayo bihi sababtiisa shay-un, shayna kuma waajibayo. Markaa dee laba dirham in lagu yeesho ayay noqonaysaa. Waa sida alaaqii oo kale.
Uu yihi anti aaliq aaliq aaliqda dambe hadduu taakiid uga jeedo dalqadun bay noqonaysaa. Waina waa hadduu u niyoodo dirhamka saddexaad ee ka labaad uu ku cadfay alistinaafa, yacnaa mid cusub bilaabistii hadduu ula jeedo oo taasiis uu hadalkaa ugala jeedo, lazimahu thalithun, mid saddexaad baa lagu yeelanaya. Oo lahu dirhamun wa dirhamun wa dirhamunta saddexaadna wuxuu u niyooday dirham saddexaad oo gooniya, isagaaba sheegaya taas, kaa saddexaadna waa lagu yeelanaya. Wakada sidaasoo kale dirham saddexaad baa lagu yeelanaya ina waa hadduu niyoodo taakiid alawali, ka hore inuu ta'kiidiyo. Wuxu uhi lahu dirhamun wa dirhamun wa dirhamun buu wa dirhamunta saddexaad, dirhamunta koobaad inuu ta'kiid uga dhigo ayuu u niyooday, dirham saddexaad baa lagu yeelanaya. Waayo maxaa dirham saddexaad loogu yeelanaya hadduu taakiid u niyooday? Waxaa lagu yeelanayaa taakiidkaan aan sax ahayn. Taakiidu huna mumtanicu lilfasli waalcadfi ayضa. Laba magac oo mid kale uu udhaxeeyo la yskuma taakiidin karo. Ta kale dee cadafka oo wawdo xarfulcadaf baa taakiidka diideysa, isma qaban karaan cadaf iyo taakiid. Markaa ka saddexaad hadduu taakiid u niyoodo taakiid noqon maayo. Hadda ka koobaad inuu ku taakiidiyo hadduu u niyoodo weeye, taakiid noqon maayo, adkayn noqon maayo, mid saddexaad oo u qirtay ayuu noqonaya. Aw atlaqa, ama hadduu ilaaquu sii daayo waxba uma niyoonba. Wa dirhamun buu yidhi, oo markii la wa dirhamun saddexaad maxaad uga jeedaa? Ma istinaaf baad u niyootay oo dirham kaloo labada hore aan ahayn baad u niyootay? Maya. Ma taakiid baad u niyootay aad ka labaad adkaysa? Maya. Ka koobaad inaad ku adkaysa aad u niyootay? Ma waxba uma niyoon, waan idhi uun. Dirham saddexaad baa lagu yeelanayaa fil asaxi, sida asaxa marka la eego. لأن التأكيد الثاني بالثالث وإن كان جائزا لكنه إذا دار اللفظ بين التأسيس والتأكيد كان الأصل حمله على التأسيس. Markaanu isagu waxba u niyoon ka saddexaad taakiid waa u noqon karaa ka labaad, laakiin hadalka maxaa asalo ah marka la soo celiyo? Ma in mid cusub looga jeedo mise in kii hore un la adkeynayo? Alaslu fi lkalaam waa ta'siis, in hadal cusub uu yahay oo la aasaasayo kii hore aan lagu adkeynahayn ayaa asalo ah. Hadalkuna haddii uu ixtimaalo inuu ta'siis noqdo mid cusub oo la bilaabayo, inuu taakiid noqdo ka hore lagu adkeynayo, xumila cala ta'siis. Inuu hadal cusub oo la aasaasayo uu yahay ayaa lagu xambaari doonaa nadara lilasl, iyadoo asalka la eegayo. Asalku alaslu fi lkalaam inuu yahay ata'siis oo aanu ahayn altawkiid. Wamataa aqara buu ihi markuu qiro bimubhamin, wax mubhama oo tafsiir u baahan buu qiray, ka shayin sida shay, waa mubham min jamiici lwujuh, dhinac walba mubham buu ka yahay shaygu. Wa thawbin iyo maro, oo thawbku dee dhinac macluum buu ka yahay oo maro inuu yahay waa tan la garanayo, laakiin min bacdi lwujuh buu mubham ka yahay oo maradu waa tee, waa noocee, ila maryi waa kala duwan yihiin ayaan la garanayn. Oo watuuliba laga dalbo bilbayaani caddayn oo la idhaahdo bal shaygaad hebel u qirtay wuxuu yahay caddee, bal maradaad u qirtay waxay tahay caddee, gaadhi buu u qiray, hebel gaadhi buu igu leeyahay ama gaadhi baan u hayaa. Dee gawaadhiduna waa badanta, waa kala noocyo duwantae, gaadhigii baa la yihi sheeg, famtanaca waa diiday, sheegi maayo buu ihi. Fasaxiixu wejiga saxiixa anahu yuxbasu waa in la xidhayo, jeelkaa la dhigaya. Waayo inuu caddeeyo shaygaa uu yidhi waa laygu leeyahay ee hadalkiisana aan ku caddayni waa waajib saaran weeye. Qofka waajib saaran diidana in la xidhaa waa xaq. Waman imtanaca min waajibin calayhi jaaza xabsuhu xataa yu'addiyahu. Qofka waajib saaran bixin waaya ama gudi waaya, waxaa bannaan in la xidho ilaa waajibkaasi uu gudayo. Dayn baa lagu leeyay, wuu bixin karaa, wuu bixin waaye, in la xidha baa bannaan oo jeelka lagu hayo ilaa uu dayntaasi bixinayo.
Ama halkaasi uu ku dhimanayo. Isagaa xabsu daa'in isku xukumi kara, isagaana hore isu soo dayn kara. Tanina waa sidii oo kale. Fasaxiixu markuu yihi khilaaf daciifi masalada inuu ku jiruu tilmaamay, oo qowl baa wuxuu leeyahay ama weji baa wuxuu leeyahay maa la xidhi maayo, waayo waxaa dhici karta inaanu garanahayn qofkaasi inuu wax ku leeyahay, waa og yahay, laakiin wuxuu yahay isaga laftiisa laga yaaba inaanu garanahayn. Goorta la xidhayaa la soco waa goorma? Waa marka shaygii uu qirtay ee mubhamka ahaa aan si kale lagu garan karin ilaa isagu uu sheego. Laakiin haddii si kale lagu garan karo la xidhi maayo, lam yuxbas qatcan bilaa khilaaf la xidhi maayo. Oo wuxuu ku xawilay shaygii wax lagu garan karo. Oo wuxuu ihi tusaale ahaan ninkaas wuxuu igu leeyahay daraahim la tira ah adhigayga, te adhigiisunbaa la tirinaya soo ma? Ninkaas wuxuu igu leeyahay daraahim la tira ah caruurtayda, carruurtiisunbaa la tirinaya, waa la garan karaa markaa la xidhi maayo, ila wuxuu waa la garan karaa. Ama wuxuu ihi ninkaas wuxuu igu leeyahay lacag lamida lacagtuu hebel gurigiisa ku iibiyey, de waa la garan karaa, hebelkii baa la leeyahy gurigaaga imisaad siisa? 100,000 baan siiya. 100,000 keen baa la leeyahy, 100,000 baad qiratee. Oo wixii uu ku xawilay baa markaa loo noqonaya. Saasoo kale hadduu wuxuu wax xisaab lagu soo saari karo, waxa uu qirtay xisaabtii baa lagu soo saaraya, la xidhi maayo. Walow bayana buu ihi hadduu caddeeyo wixii lagu lahaa buu caddeeyey, walow bayana iqraarahu almubhama, isagaaba caddeeyey. Wuxu uhi ninkaasi shay buu ugu la, shaygu waa maxay? Su uhi waa gaadhi waxa weeyaan wantana. Wakadabahu oo uu beeniyey almuqaru low kii loo qirayy, falyubayin ha caddeeyo ee almuqaru low ka loo qiraya miqdaaran qadar isagoo ha sheego. Oo wuxu uhi ninkaasi waxbuu igu leeyahy, sa la muxuu kugu leeyahy? Su uhi $1,000. Kii u qiray baa wuxuu ihi waa beentii, 1000 kuma lihiye 2,000 baan ku leeyahay. Isagaa la leeyahy wuxuu kuu qiray wax ka duwan baad sheeganaysaaye oo isagu aanu ku qirsanayne caddee. Oo walyaddaci bihi ha sheegto, ha ku doodo, ha ku ashkateeye markaa arrintu iqraar dhaafte. Sidee haddaba loo kala xukumayaa haddii uu markaa aanay caddayni jirin? Hadday caddayni jirto caddayntaa loogu xukumi doonaa. Waalqowlu qowlku qowlulmuqiri ka wax qiranaya, alqowlulmaqbuulu qowlka la aqbalaya qowlulmuqiri ka wax qirtay qowlkiisa weeye, fii nafyihi diidmadiisa ugu qowla, oo uu leeyahay aniga 2,000 iguma lihida, 1,000 baad igu leedahay. Haddii kii lahaa maye 1,000 kuma lihiye labaan ku leeyahay uu caddayn u keeni waayo kunka dheeraad ku sheegayo, kanaa qowlkiisa la aqbalaya waa muddaca caleyhi, waa qof wax loo sheeganayo caddaynna lagu waayey. Asalku dee waa inaan waxba lagu lahayn oo dimadiisu ay beri ka tahay waxaa loo sheeganayo, ka qowlkiisaa la aqbalaya. Walow aqara hadduu qiro lahu isaga u qiro bialfin kun buu u qiray, uma intaa dabeed aqara lahu wuxuu u qiray bialfin kun fii yowmin aakhara maalin kale, lazimahu alfun faqad, kun ayuunbaa lagu yeelanayaa. Oo maantuu yihi kun buu igu leeyahay, berrina wuxuu yihi kun buu igu leeyahay, kunun baa lagu leeyahay. Waayo liana aliqraara ikhbaarun, qirashadu waa waran, wa tacadud alkhabari laa yaqtadii tacadud almukhbar canhu. Khabarku inuu tacadudo warku uu soo noqnoqdaa daliil umaha waxaan laga warramaya inuu badan yahay. Oo maantaan ku udhi anoo ku warramaya xeebtii roob baa ka daayay, berrina haddana waan kugu celiya waxaan kugu udhi xeebtii roob baa ka daayay, waa war soo maa.
Warkaa tacadudee labada jeer ama saddex jeer ama ka badanaan ku warramay ka dhalan maysa waxaanan ka warramay inuu tacadudo roobku maanta iyo tii ka horreysaiyo intaba inuu daayay, isagoo maalin qura daayay baan dee ku celcelin karaa. Markaa markuu maanta yidhi kun baad igu leedahay, berrina uu yidhi haddana kun baad igu leedahay ama uu igu leeyahay, warkaa uu soo celceliyey ka dhalan maysa waxaanuu ka warramayo kunkaay in mutacadid yaho kun iyo kun iyo kun iyo lagu leeyahay. Waxaa isku mid ah haddii majlis qura uu laba jeer ka yidhaahdo, idhahdo kun baad igu leedahay, haddana idhahdo kun baad igu leedahay majliska laftiisa ama laba majlis. Xataa hadduu qoraal sameeyo oo maantuu u qoray nootaayo, nootaayo ugu qoray inuu kun ku leeyahy, berrina nootaayo u qoray inuu kun ku leeyahy, markhaatiyaal buu u sameeyey oo ninkaa kun baan ku leeyahay markhaati ka ahaada, haddana mar kaluu markhaatiyaal u sameeyey war kun baan ku leeyahay markhaati ka ahaada, waa kunun weligii baa ku celceliyey. Laakiin waa goorma? Waa haddii labada kun ee labada maalmood uu kala qirtay aanu waxba ku kala duwin, kunun uu yidhi oo wuxuu ihi lahu calaya alfun, intaasun buu yihi, wax kalama raacin. Maalin kaluu haddana ku celiyo uu yihi lahu calaya alfun, waa kunkii un. Hadduu yidhaahdo kii wax loo qiray mee waa kun labaad, isagaa caddayn laga rabaa. Marka haddii caddayn laga waayana waa loo dhaarinayaa un. Haddii la yidhaahdo sota qaacidada lugawigii tidhaahda waxaa loo yaqaano nakirada haddii la soo celiyo mar labaad, tii hore maaha waa mid labaad. Waxaa la leeyahay taasi baabuliqraar marka la joogo kama shaqayso, luqadaada iskaga hayso, iqraarku yaqiin buu ku dhisan yahay. Ta kale iyada lafteedaan qaacida kuliya ahayn, qaacida aglabiya oo mararka qaarkood ay dhacdaa nakiradii inta la sheego haddana mar labaad la sheego inay iyadii un tahay oo mar labaad lagu celiyay. Baabuliqraar marka la joogana arrintaasaaba wehelisa. Haddaba shay buu u qiray isaga laftiisiibuu isagii oo magaciisi wato haddana maalin labaad qiray, waxbay ku kala duwan yihiin, kau maalinta hore qiray kau maalin dambe qiray, kala labay noqonayaan. Wain ikhtalafa hadduu iskhilaafo alqadru qadarku, qadarka waxa uu qirtay, dakhala waa gelaya alaqalu inta yidhi fil akthari bay gelaysaa. Oo maantuu yidhi ninkaasi 500 buu igu leeyahay, berrina wuxuu yidhi 1000 buu igu leeyahay. La odhan maayo isugu geeyo waa 1500, waxaa la odhanayaa 500 kunkay gelaysaa. Oo marka hore kunkii shan ka mida buu u qirtay, haddana shantii kaleu ku daro kunkii oo isu dhan buu sheegay baa la odhanaya. Saasaa yaqiina. Laa shaka inuu ixtimaal jiro, waa suurtowdaa in 500 iyo 1000 lagu lahaayo maalina shantii boqol u qirtay, maalina kunkii uu qirtay, laakiin suurtow lagu shaqayn maayo mar hadday arrintu qirasho tahay, yaqiin ayaa la rabaa. Waxaa suurtooba hadduu isagu yidhaahdo waa sidaa, dee hadalkiisaa lagu xukumi. Hadduu yidhahdo shantii boqol aan maalintii hore u qirtay iyo kunka aan maalinta dambe u qirtay waa kala laba, dee marka waa la isugu dari doonaa. Lakiin waxaa loo jeedaa haddii waxa weeyaan aanu isagu odhan waa kala laba. Falow wasafahumaa hadduu ku sifeeyo labadooda, labada kun labada maalmood uu kala qirtay, bisifatayni laba sifo hadduu ku sifeeyo oo mukhtalifatayni kala duwan ayuu ku sifeeyey. Oo wuxuu yidhi maalinkii hore lahu calaya 1000 diinaarin, inuu diinaar yahay buu ku sifeeyey. Maalinkii dambena wuxuu yihi lahu calaya 1000 dirhamin, 1000 bir buu igu leeyahay, $1000 buu igu leeyahay, laba maalmood oo kala duwan, laba waqti oo kala duwana, ama hal majlis baa ah. La odhan maayo kunun buu qirtay, oo laba kun inay kala yihiin isagaaba sheegay markuu laba sifo oo kala duwan u yeelay. Aw asnadahuma ama wuxuu u tiiriyey ilaa jihatayni, laba jiho ayuu u kala tiiriyey, yacnaa laba sababood buu u kala sheegay, laba sababood Ayuu u kala sheegay oo wuxuu yidhi lahu calaya alfun min thamani mabiicin, kun buu igu leeyahy alaabaan ka iibsaday, lacagtii aan kaga iibsaday ah. Markaa sababta wuxuu ka dhigay kunka loogu yeeshay bayc. Haddana wuxu uhi lahu calaya alfun oo bedelu qardin, kunkaasi oo amaah aan ka amaahday ah, wixii aan ka amaahday bedelkiisiia. Waa sabab labaad, soo maaha? Lama odhan karo kunun buu qirtay, laba kun oo kala duwan ayuu qirtay. Aw qaala, ama wuxuu uhi qabadtu, ninkaa waxaan ka guddoomay yowma sabti, maalinkii sabtida, casharatan 10. Uma qaala, dabeetana wuxuu yihi qabadtu, waxaan hebel ka guddoomay yowma alaxadi, maalinkii Axadda, casharatan 10. Lazimaa, labada tobnaadba waa lagu yeelanaya, lianna itixaadahuma hayru mumkin. In la idhahdo waa tobankii hore un suurtagal maaha, ila tobanna sabti buu ka guddoomay, tobanna axad buu ka guddoomay, 10 qura ma noqon karaa, laba tobnaad oo kala duwan weeye. Marka ikhtilaafu sifati yaqtadii ikhtilaaf almawsuuf, kala duwanaanshaha sifadu waxay keentaa mawsuufku inuu kala duwanaado. Waاkhtilaafu sababi yaqtadii ikhtilaaf almusabab, sababtu kala duwanaanshahay kala duwantana waxay keensataa shayga ka dhashay ee ka sababoobay sababta ay u noqotay isna inuu kala duwanaado. Walow qaala, hadduu yidhaahdo lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, kunkaasoo min thamani khamrin, khamri aan ka iibsaday lacagtiya, khamri baan ka iibsaday oon kun ka siistayoo khamriga lacagtiisii buu igu leeyahay. Aw kalbin, aw thamani min thamani kalbin, ama ay aan ka iibsaday lacagtiya. Aw alfun, kun buu igu leeyahay oo qadaytuhu, oo aan u guday. Lazimahu lalfu, kunka waa lagu yeelanayaa fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Oo wuxuu yihi kun buu igu leeyahay, laakiin sababtii uu loogu yeeshay wuxuu ka dhigay sabab aan dimadiisa waxba ku sugahayn. Oo qofku hadduu qof khamri ka iibsado, dee dimadiisa waxba kuma sugmayaan, ila khamrigu maal ma aha oo qiimo ma lehe. Hadduu ay ka iibsado ama doofaar ka iibsadona waa sidaasoo kale, wax kastoo iibkiisa la xaaraantimeeye hadduu ka iibsado dumadiisa waxba kuma sugmayaan. Marka halkan wuxuu kulmiyey, la soco oo qirasho iyo wax qirashada rafcinayo meesha ka saaraya. Low calaya alfun waa iqraarkii, soo maaha? Min thamani khamrin aw kalbina meesha way ka saaraysaa qirashada, ilay lacag khamri laguguma yeelan karaba sharcane, iyo lacag ay laguguma yeelan karo. Marka waxay ka dhigan tahay inuu yidhi lahu calaya alfun laa talzamunii, kun buu igu leeyahay aan layguma yeelan karin. Wuu igu leeyahay in layguma yeelan karo, dee wax iska hor imanaya, soo ma? Aan laygu yeelan karinoo jumlada dambe waa la tuurayaayo, ta hore ayuunbaa la qaadanayaa. Markaa ninka yidhi kun buu igu leeyahay aan khamri kaga iibsaday, aan ay kaga iibsaday, aan doofaar kaga iibsaday, ay iyo doofaar, doofaar iyo waxaa iska daayo, kun baad qiratay baa la leeyahay, kunka iska bixi. Soo warcad maa? Hadduu idhahdo kun buu igu leeyahay aan u gudayna, haddaad u gudday aad siisay, siduu kuugu leeyahy? Wuu igu leeyahay iguma laha oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka wuu igu leeyahay un baa laga raacaya, iguma lahada dambe waa rujuuc can iliqraar, waa noqosho uu ka noqday qirashadiisii. Wixii xuquuqda bani aadamka ku saabsanna lagama noqon karo qirashada. Oo qofku xaq bani aadam hadduu qirto oo uu ka noqdo, ka noqoshadiisa laga yeeli maayo. Walow qaala, hadduu idhaahdo min thamani cabdin lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahy oo min thamani cabdin, addoon aan ka iibsaday lacagtii aan ka siistay ah, addoonkaasi oo lam aqbid, weli aanan ka guddoomin. Idaa sallamahu, markuu addoonkaa igu wareejiyo ayaan sallamtu, kunkaana ku wareejinayaa. Qubila, waa la aqbalaya cala lmadhabi, waa la aqbalaya, qirashadiisu sidaa ay tahay baa lagu aqbalaya. Oo wajucila, waxaa laga yeelayaa kunkaa uu qirtay thamanan baa laga yeelaya, axkaamtii thamankaa la siinaya, wixii wax lagu kala iibsaday buu noqonayaa. Kun daynoo lagu lahaa u noqon maaye, Wuxuu noqonayaa thamanulmabiic, shay la kala iibsaday wixii lagu kala iibsaday. Dee thamanulmabiicuna axkaam buu lahaa, axkaamtii thamanulmabiica ayuu yeelanayaa markaa. Oo axkaamtii maxaa ka mid a? Dee waxaa ka mida hadduu idhaahdo kunkaa waa ugu leeyahay addoon baan ka siistay, addoonkiina weli kama guddoomin, u dhiibi maayo ilaa uu addoonkii ugu wareejiyo. Kii kalena uu yidhaahdo ilaa uu kunka ii dhiiba addoonka ku wareejin maayo. Dee ikhtilaafu almutabaayicaynkiina soo martay weeye ee axkaamta lahayd. Walow qaala, oo tan maxaa loo aqbalay? Dee labadu isma diidayaan. Kun buu igu leeyaan addoon ka siistay, addoonkiina weli kalama wareegin, addoonkii weli kalama wareegin iyo kun buu igu leeyahy isma diidayaan. Dee kunka waa lagu yeelan karaa iyadoo addoonkii uu siistay weli aan lagu wareejin. Walow qaala hadduu idhaahdo lahu Zayd waxaa u sugan calaya dushayda ugu sugan alfun kun in shaa allahu ayuu yidhi, lam yalzamuu shayan waxba lagu yeelmaya cala almadhabi sida raajixa marka la eego. Oo lam yajzim biliqraari, shuruudda iqraarka waxaa ka mid ah aljazmu cadam tacliiq, inuu si go-an shayga u qirto oo aanu waxba ku xidhin. Faida callaqahu bilmashii'ati wa hiya mugayabat cana lam yasix iqraar. Haddii qirashadiisii doonista ilaahay uu ku xidho, dee doonista ilahay innaga way naga qarsoontahay oo shayga ilaahay inuu doonay goormaynu ogaan karnaa? Markuu dhaca un, markaa uu dhicun baynu ogaan karnaa ilaahay inuu doonay. Inta aanu dhicin ilaahay inuu doonay inagu ma ogaan karno. Marka markuu leeyahy kun buu igu leeyahay hadduu ilaahay doono, dee ilaahay inuu doonay iyo inaanu doonin ma ogaan karno inagu. Dariiq baa markaas dariiqa labaadna wuxuu leeyahy meel laba qowl baa ku jira, lianna aakhirahu yarfacu awalahu. Labadii qowle markaa hore masalada inoo soo maray, iqraarka iyo hadalka ka dambeeya ee iskhilaafsan, labadii ku jiray un baa ku jira. Walow qaala hadduu idhaahdo alfun lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahy, kunkaasi oo laa yalzamu aan laazim ahayn, xataa laa yalzamuni mu odhan, hadda la soco, aan la igu lahayn mu odhan, laa yalzamu aan laazim ahayn, lazima waa lagu yeelanaya. Oo kun aan laysku yeelan buu igu leeyahy, kun aan laysku lahayn buu igu leeyahy, warkaas socon maayo oo war iska hor imanaya weeye, waa kalaam hayru muntadima, hadal aan nidaamsanayn weeye. Oo waxaaba laga aqbalin hadduu idhaahdo kun buu igu leeyahay aan laazim igu ahayn, kun buu igu leeyahay haddana iguma laha un weeye, markaa laga aqbali maayo taas. Walow qaala hadduu idhahdo lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, uma jaa dabeetana uu keeno bialfin, kun buu keenay, oo wa qaala wuxuu ihi aradtu waxaan ula jeeday bihi kunkii aan qirtay haadaa kanaan sidaa baan ula jeeday, wa huwa kunkuna wadiicatun, waa wadiica weeye, amaano lay dhiibtay buu ahaa. Faqaala wuxuu uhi almuqaru lahu kii uu u qiray kunka, liya calayka alfun, kun baan kugu leeyahay aakharu kale oo kan aan ahayn, oo yanaa kan isaga waa adigan qirsan inaan kugu lahayo wadiico amaano aan ku dhiibtay inuu ahaa, kun kaloo dayna baan kugu leeyahay buuhi. Sudiqa midkoodna caddayn ma hayste, sudiqa waxaa la rumaysan almuqiru ka wax qirtay baa la rumaysan fi ladhari biyamiini walihiis iyo dhaartiisa lagu rumaysan doonaa. Marka ishkaalka hadalkan keenay waxa weeye low calaya alfun soo marka hore ma odhan, calayadaa dee waxay faa'iideyneysaa wax laazimay oo xaq isaga lagu yeeshay ah. Markii dambena muxuu ku fasiray inuu yahay wadiico. Wadiicadana dee calaya lama idhaahdo, maxaa la idhahdaa? Cindii iyo maci iyo waxaasaa la idhahda soo ma? Kun baan u hayaa iyo kun baa agtayda u yaalla iyo ayaa la idhahdaa haddaad dee kun u hayso, amaanaan ugu hayso. Kun buu igu leeyahy lama idhaahdo. Low calaya alfuna de waa kun buu igu leeyahy. Laakiin waxay leeyihiin sidaasoo ay tahay kunkii uu yihi kun buu igu leeyahay calayada uu ku isticmaalay, ee markii dambena uu yihi wadiicuu ahaa, waa laga rumaysanayaa, dhaarun baa la odhanaya in kunkii aada lahayd calaya alfun, kunkan amaanada inuu ahaa. Sababtu waa maxay?
Dee calaydu waa xarfu jaro, xuruufta jar way kala naa'ib noqotaa marka luqada carbeed la eegayo. Oo halu ka odhan lahaa lahu, xuruuftu way kala naa'ib noqotaa, halu ka odhan lahaa lahu calaya alfun, lahu maci alfun, ama lahu cindii alfun ayuu calaya yidhi. Oo calayo xaraf iyo darafkaas way kala naa'ib noqon karaan. Ta kale, wadiicada lafteedu dee wax dushiisa saaro way noqon kartaayo, isagoo ammaano loo dhiibtay ka hadlaya calaya inuu isticmaalo wax diidayaan jirinba. Oo markuu leeyahay lahu calaya alfun, ay lahu cindii alfun yajibu calaya xifduhu, saasuu macnuu noqon karaa. Kun baanu hayaa ay waajib igu tahay inaan ilaaliyo, watakhliyatu baynaha wa bayna maalikiha, oo qofkii lahaa markuu soo doontana aan siiyo. Marka waxaa dhici karta markuu leey lahu calaya alfun, calayada inaanu ula jeedin wax dimadiisa saarane oo uu kaga warramayo waajibaadkaa wadiicada ka saaran ee ilaalin iyo qofkii lahaa markuu yimaado inuu siiyo iyo taas ayaa dhici karta. Maadaama ixtimaalkaasi meesha uu yimi, iqraarkan aynu hi yaqiin baa lagu bineeyaa, yaqiintii baa lagu binaynaya, kunun baa lagu yeelanayaa, kunka kale ixtimaal baa ku jira. Hadda la soco oo waa marka labadu ay kala dambeeyaan. Oo hadduu yidhaahdo tusaale ahaan, hadduu yidhaahdo calaya alfun wadiicatan, oo calaa haba isticmaalo wadiicada uu ku daba xidho oo uu ku xidhiidhiyo in kunun lagu leeyahay oo calaadaasi aanay wadiicanimada diidahayn, khilaaf ma laha iyadu. Laakiin khilaafku wuxuu masalada ku jiraa marka uu kala jare uu yidhahdo lahu calaya alfun oo inuu wadiico yahay aanu raacin, ee mar dambe uu yidhaahdo intuu kun keeno aradtu bihi hada huwa wadiicatun. Waxaana taa ina tusinayaa humada uu sheekhuba isugu cadfay, walow qaala lahu calaya alfun uma jaءa bialfin. Humadu dee taraakhi bay faa'ideynaysa. Markuu yihi kun baa laygu leeyay iyo markuu keenay kunkan uu ku sheegaya amaanada ayaa kala dambeeyey. Haddiise markuu yihi kun baa laygu leeyahay iyo wadiica ku sheegu ay wada socdeen, waa kunkaa wadiicada un baa lagu leeyahay. Oo ma odhan karo calaya waad igi yidhi o kun kaloo dayna baan kugu leeyahay, ma odhan karo. Oo calayada wuxuu uga jeeday isagaaba markaa caddeeyey markuu wadiica daba dhigay. Fain kaana hadduu yahay qaala inuu yidhi fii dimati, kun dumadayda saaran, aw deynan ama kun dayna, sudiqa waa la rumaysan doonaa almuqaru lahu, kii loo qiray cala lmadhabi. Oo marka horuu yidhi lahu calaya alfun fii dimati ama lahu calaya alfun daynan, kun buu igu leeyaho dayn ahaatay. Dabeetana kun isagoo walwaalayuu keeno, wuxuu yihi kunka sheegaya kanuu ahaayo wadiicuu ahaa, ma laga aqbalaya? Maya. Ninkii waxuu u qirtay ee yihi may, kii aada qiratay dayn buu ahaa, kan wadiicadaadii qiratayna keen, kii dayntiina waan kugu leeyay, ayaa warkiisa la aqbalaya, dhaartiisa lagu aqbalaya. Waayo dee markaa hore ixtimaal baa ku jirayoo calayadu waxay aqbali karaysa in lagu fasiro kun dayn laygu leeyahay iyo kun ilaalintiisu ay waajib igu tahay. Laakiin hadda warkiisiibaa cadoo kunka hore uu qirtay inuu dayn ahaa buu sheegay, oo waa kan yidhi fii dimatii iyo kun dayna. Marka dambe kunkii inuu idhaahdo wadiicuha laga aqbali maayo. Wadiicadu dee fi dhimana ma noqoto, daynna maaha wadiicadu. Oo tafsiir aan laga yeelahay weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.